Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: wafdi ka socda dowladda Kenya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kulan qarsoodiya ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maxay kaga wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku ogaan doontaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan sidii loo soo gacan gelin lahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in si degdega xal waara looga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya oo ka digtay qalalaaso ka dilaaci kara Geeska Afrika haddii kiiska badda loo xugmiyo Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig oo si kulul uga hadlay kiiska nabadoon u xiran maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Xubno ka tirsan baarlamanka Somaliland oo ugu baaqay wakiilka Jabuuti ee magaalada Hargeysa inuu 24 saac kaga baxo Somaliland. Iyo dowladda Qatar oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay siin doonto taageero milatari si looga adkaado ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku waramaya in wafdi heer sare ah oo kasoo ambabaxay dalka Kenya ay magaalada Muqdisho kulan kula yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wafdigan oo ka socday dalka Kenya ayaa saacada ka hor waxay yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona kulan qarsoodiya la yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilo lagu kalsoonaan karo oo ka agdhow kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wuhuuddani ka socotay dalka Kenya ayaa sheegaya in kulanku uu ka dhacay garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo hadal qaaday arrimo badan oo quseeya danaha dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wafdiga ka socday dowladda Kenya ee kasoo ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa la sheegay inuu horkacayay Ababu Manwambe oo ah kaaliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Inkastoo aan si cad loo ogaanin ajandaha kulanka ay yeesheen wafdiga ka socday dowladda Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddana warbaahinta ayaa ogaatay in kulankani qarsoodiga ah lagu falanqeeyey arrimo ay ka mid yihiin kiiska dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, arrinta maamulka Jubbaland iyo iskaashiga labada dowladood ee la dagaalanka argagixisada. Waxaana jira warar sheegaya in kulanka intiisa badan uu daaranaa sida dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ugu qanci lahaayeen dacwadda dhinaca badda ee hortaalla maxkamadda ICJ, taasoo dowladda Soomaaliya ay horay u sheegtay in aysan wax gorgortana ka geli doonin wax ka horeeya go'aanka maxkamadda cadaaladda. Waxaa sidoo kale la sheegay in wafdigani ay kala hadleen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sidii loo dhaqan gelin lahaa waxyaabihii ay isku afgarteen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulankii ay ku yeesheen magaalada New York ee dalka Maraykanka. Sargaalkani ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, islamarkaana ay soo dirtay haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma oo ah wasiirka arrimaha khaarajiga ee dalka Kenya, ayaa su'aalo badan dhaliyey sababta uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xilli ay jirto xiisada dhinaca diblomaasiyadda oo u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kaasoo ku saabsan damac ay dowladda Kenya ku doonayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso in xal hoose laga galo arrinta dhinaca badda. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdigani heerka sare ee ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya iyo weliba waxa ay kaga wada hadleen mas-uuliyiinta labada dal. Balse qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitterka sargaalka horkacayay wafdigani ka socday dowladda Kenya ayuu ku sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay kala hadleen arrimo khuseeya xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrinta ku saabsan khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Iyadoo ay jirto in dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay madaxweynaha lagu murmay doorashadiisii, Axmed Madoobe. Wararka kale ee ka soo baxaya kulanka dhex maray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wuhuudani ka socotay dowladda Kenya ayaa sheegaya in si gaara ay iskula soo hadal qaadeen sidii dowladda Kenya ay faragelinta kaga dayn lahayd maamulka Jubbaland oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu u sheegay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya in ay joojiso faragelinta gudaha Soomaaliya, khaasatan midda ay ka wado magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in mas-uuliyiintu ay ka wada hadleen arrinta la xiriirta kiiska dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ra-iisul wasaaruhu la sheegay inuu u sheegay mas-uuliyiinta dalka Kenya in ay ku qancaan go-aanka maxkamadda ICJ ay ka soo saari doonto xiisada labada dhinac, islamarkaana aysan jiri doonin meel ka baxsan maxkamadda oo ay Kenya iyo Soomaaliya kaga wada hadli karaan damaca dhinaca badda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ka qayb gelayay shirka caalamiga ah ee Madasha Iskaashiga kana soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo maqnaashaha kulankan ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xaaf oo ka hadlaya arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in ay shirkan ka maqan yihiin saaxiibo muhiima, hase yeeshee waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweyne Xaaf oo khudbad ka jeedinayay kulanka ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay in kulankan ay ka maqnaadaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay in loo baahan yahay in si deg dega looga shaqeeyo sidii lagu keeni lahaa madaxweynayaasha labadaasi maamul goboleed oo aan soo xaadirin shirka Madasha Iskaashiga ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xaaf ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ay soo xerogeliyaan mas-uuliyiinta ka maqan kulankan, taasna looga baahan yahay in ay ka shaqayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf ayaa ka hadlay sida ugu dhow ee ay ku wada shaqayn karaan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay in isagu shaqsi ahaantiisa uu dowladda Soomaaliya ka caawin doono sidii lagu keeni lahaa mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya awgeed uga maqan shirkani caalamiga ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale Madaxweyne Xaaf oo khudbadiisa sii wata ayaa ammaan iyo bogaadin waxa uu u jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo markii hore shirkani ku soo dhoweeyey, halkaasna ka sheegay in Xaaf la-aantiis aysan wax horumara gaari karin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan waxyaabo uu ku ammaanayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay jiraan dhaliilo badan oo loo baahan yahay in ay wax ka qabato dowladda dhexe ee Soomaaliya si la iskugu soo dhoweeyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay dhaliila ka tabanayaan calaaqaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay iyadu isxilqaanto, islamarkaana ay qanciso hogaamiyaasha ka maqan shirkani caalamiga ah ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xaaf ayaa ka mid ah siyaasiyiinta dhaliilsan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ahaa siyaasi aan looga baran hadallada uu imika ka jeediyey shirkani ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin ka socota dalalka caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyadoona shirkan ay garwadeen ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf ayaa dhanka kala sheegay in looga baahan yahay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland in ay dhankooda dulqaad muujiyaan, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii loo samayn lahaa wada shaqayn u dhexaysa dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay in kulankan ay ka muuqdaan daldaloolo badan maadaama ay ka maqan yihiin hogaamiyaal muhiim u ah ka qaybgalka shirkani magaalada Muqdisho. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ka hadlay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafka xooggan ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la helo siyaasad loo dhan yahay, islamarkaana loo diyaargaroobo wadahadallo ay yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka, si markaasi loo sii wado geedi socodka nabadda iyo dib u dhiska ee Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr Swan, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibaatooyin badan kasoo wajihi karaan khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo si gaara usoo qaatay khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey gaaray heerkiisii ugu xumaa. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay dadaal dheeraada ku bixin doonto arrimaha dib u heshiisiinta ee Soomaaliya iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay ay haatan xoogga saarayso sidii ay iskugu soo dhoweyn lahayd madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana loo furi lahaa wadahadal lagu dhammaynayo khilaafka labada dhinac. Isagoo sii hadlayay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayuu sheegay in loo baahan yahay in khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in la bilaabo wadahadallo dhaba, islamarkaana looga gudbayo khilaafka labada dhinac, isagoo ugu baaqay dhinacyadu in ay sameeyaan tanaasul, islamarkaana ay usoo guntadaan sidii looga gudbi lahaa xurgufta raagtay ee maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa markii dib loo soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxay doorashadiisa ku tilmaamtay mid aysan ku qanacsanayn, islamarkaana aysan u dhammayn dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo, iyadoo markii dambena bilowday dhexdhexaadin ay ku doonayso in meesha looga saaro khilaafka ee maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu sheegay in dhankooda ay ka go'an tahay in la wada hadalsiiyo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, si ay markaasi nabad iyo xasilooni u dareemaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland, oo uu sheegay in ay dhibaatooyin badan kala kulmeen isqabqabsiga u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hogaanka sare ee maamulkaasi Jubbaland. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan ka qayb gelin shirka caalamiga ah ee Madasha Iskaashiga Soomaaliya kana soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo weli jiro khilaaf dhinaca siyaasadda oo u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ANC ee dalka Kenya, Mr Musalia, ayaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka kula kulmay saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka, isagoona ka digay in Soomaaliya la siiyo ama loo xugmiyo kiiska badda ee ay dacwadiisu haatan hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, isagoona sii raaciyey in ay cawaaqib xuma ka dhalan karto haddii maxkamaddu ay ku dhawaaqdo in baddaasi ay leedahay dowladda Soomaaliya. Mister Musalia ayaa sheegay in haddii ay Soomaaliya ku guulaysato kiiska badda ay dhacayso xasilooni darro ka dilaacda guud ahaan Geeska Afrika iyo dagaal dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Haddii cadaaladda la gara maro oo la siiyo dowladda Soomaaliya badda lagu muransan yahay, waxay abuuri doontaa xasilooni darro, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Amani National Congress ee dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu dalalka beesha caalamka ugu baaqay in ay soo farageliyaan xiisada labada dal, islamarkaana lagu xaliyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Guddoomiyaha xisbiga ANC ee dalka Kenya ayaa xiisada labada dhinac ku tilmaamay mid khatara oo loo baahan yahay in aysan yaraysan dalalka beesha caalamka, islamarkaana ay soo farageliyaan. Beesha caalamka waa in aysan yaraysan arrinta oo aanay fududaysan sida shirkadaha waaweyn ee shidaal qodista, islamarkaana uu damacu kaga jiro inuu dhicisoobi doono dadaalada ay ku doonayaan in ay dowladda Kenya kula galaan heshiisyo dhinaca shidaal qodista, taasoo uu sheegay in ay dhibaato noqon doonto haddii dowladda Soomaaliya loo xugmiyo kiiska dhinaca badda ee horyaalla maxkamadda ICJ. Hogaamiyaha xisbiga ANC ee dalka Kenya ayaa sidoo kale aflagaadeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku sheegay dal tabar daran, islamarkaana aan la tartami karin dowladda Kenya. Xiisada Soomaaliya iyo Kenya ayaa maraysa meeshii ugu darnayd, iyadoona dowladda Kenya ay doonayso in mar kale dib loo dhigo kiiska, islamarkaana waqti dheeraada la siiyo dowladda Kenya si ay kaga soo fakarto kiiska dhinaca badda ee ka dhexeeya labada dal. Maxkamadda ICJ ayaa horay ugu gacan sayrtay dalab uga yimid dowladda Kenya, kaasoo ahaa in dib loo dhigo Kiiskan, islamarkaana dowladda Kenya la siiyo hal sano oo ay ku soo xuli karto qareennada u doodaya, balse maxkamadda ayaa qabatay 2 bilood oo qura, iyadoona dib u bilaabi doonto kiiskan 4ta bisha Novembar ee sanadkani 2019. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegtay in taageerayaashiisu ay u doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa cambaareeyey xarigga nabadoon Cabdi Colow oo maalintii labaad u xiran maamulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xidig ayaa sheegay in nabadoon Colow uu ka mid yahay xubnaha isbeddeldoonka ee Jubbaland, islamarkaana sheegay inuu aada uga xun yahay xarig ay u geysteen ciidamada taabacsan madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in xarigiisa uu sharci darro yahay, islamarkaana qoraalkiisa uu gaarsiinayo Qaramada Midoobay, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan daneeyaasha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Nabadoon Cabdi Colow oo ka mid ah nabadoonnada reer Jubbaland ee u ololeeya isbedel doonka, sida xoogganna u dhaliila maamulkii hore ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qoraal ayaan gaarsiinayaa xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, taliska booliiska Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha ay qusaysa, ayuu yidhi, xariggani sharci darrada. Nabadoon Cabdi Colow oo haysta dhalashada dalka Canada ayaa 2 maalmood ka hor gurigiisa waxaa kala baxay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee daacadda u ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona geeyey xabsi ku yaala magaalada Kismaayo. Tan iyo markii ay dhacday doorashadii muran ka dhalisay ee dib loogu soo doortay Axmed Madoobe, waxaa gudaha magaalada Kismaayo ka taagnaa xiisad u dhaxaysa ilaa saddex madaxweyne oo dhammaantood sheeganaya inay yihiin hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana madaxweyne Axmed Madoobe iyo ciidamada taabacsan ay magaalada Kismaayo ka bilaabeen howlgalla ay ku bartilmaameedsanayaan cid kasta oo ka soo horjeeda siyaasadooda, si gaara shakhsiyaadka kale ee sheegtay madaxweynayaasha islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Xidig ayaa walaaca ka muujiyey ugaarsiga ciidamada Jubbaland ay ku hayaan dadka isbeddeldoonka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in Axmed Madoobe uu amrayo in qof kasta oo siyaasadiisa ka soo horjeeda ay xabsiga dhigaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ka amar qaata madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana uu sidoo kale sheegay in khatartu ay sii korodhay, islamarkaana qof kasta uu ka cabsi qabo in gurigiisa ay ciidamo ugu soo dhacaan, islamarkaana la geeyo meel aan cid kale wax ka ogeyn, isagoo sheegay in arrintan loo baahan yahay in ay soo farageliso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaan Nacnac oo ka tirsan baarlamanka Somaliland ayaa ka hadlay arrin uu ku tilmaamay in ay aada uga fajicisay shacabka iyo mas-uuliyiinta Somaliland, islamarkaana ahaa hadal ka soo yeeray wakiilka dowladda Jabuuti ee magaalada Hargeysa oo ka fal celinayay hadal uu horay u sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xildhibaan Nacnac ayaa sheegay inay aada ula yaabeen hadalka ka soo yeeray shakhsi uu ku tilmaamay safiir isku sheega dowladda Jabuuti ee ku sugan magaalada Hargeysa, oo uu sheegay inuu hadallo gafa u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay ka dhiidhiyaan mas-uuliyiinta Somaliland iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Xildhibaan Nacnac ayaa cod dheer ku yidhi dowladda Jabuuti waa cadowga Somaliland, isagoo sheegay in ay xiriir dhow la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrimo curyaamina ka wada deegaanada Somaliland. Waxaana uu sheegay in ay safiir isku sheegani ka cayrin doonaan magaalada Hargeysa, islamarkaana Jabuuti ay u aqoonsan yihiin cadowga koowaad ee Somaliland. Waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay marmar kaga daran tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aan ogolayn horumarka ka socda deegaanada Somaliland, isagoona wax lala yaabo ku tilmaamay hadalka safiirka dowladda Jabuuti ee magaalada Hargeysa uu ugu jawaab celiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Injineer Faysal Cali Waraabe oo toddobaadkii hore warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa sheegay in dowladda Jabuuti aanay dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sheegay in Soomaaliya ay kaga dhawaaqday dowladda Jabuuti wax uu ugu yeeray hiil walaal, islamarkaana ay doonayso in ay dib iskugu celiso Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu sheegay in wadahadallada labada dhinac aan lagu qaban doonin dalka Jabuuti, taasna ay u doorbideen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aanu dhexdhexaad ka ahayn wadahadalka labada dhinac. Wakiilka dowladda Jabuuti u jooga Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa dhowaan sheegay in dowladda Jabuuti ay iska celin doonto Faysal Cali Waraabe Oo uu sheegay inuu hadallo gafa hawada u mariyey madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti uu doonayo inuu dhaawaco guddoomiyaha xisbiga mucaaridka, Injineer Faysal Cali Waraabe. Wakiilka Jabuuti ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka sugayaan jawaab cad oo ay ka bixiso hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe uu ugu gafay shacabka iyo dowladda dalka Jabuuti. Waxaana xildhibaan Nacnac oo hadalka ku raacay Faysal Cali Waraabe uu sheegay in dowladda Jabuuti ay u aqoonsan yihiin dal cadow ku ah jiritaanka Somaliland, isagoona ku baaqay in muddo 24 saac gudahooda wakiilka dowladda Jabuuti looga saaro magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, maadaama Jabuuti ay ku taagan tahay horumarka ka socda deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay iskugu yeertay in ay dhexdhexaadinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo aysan dhab ka ahayn hadalkan ay ugu duur xulayso Somaliland, islamarkaana ay doonayso in ay dib iskugu celiso gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya, oo uu sheegay in Somaliland ay jirtay haatan madax banaanideedu muddo ka badan 30 sano. Wakiil u hadlay dowladda Qatar oo ka qayb galayay shirka caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya kana socda magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Qatar ay taageero dhinac walba leh siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan ah dal dib u soo kabanaya. Waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay dhaqaalo lacageed ay ugu deeqayso dowladda Soomaaliya iyo mashaariic ay ka mid tahay dhismaha dekada Hobyo ee gobolka Mudug, iyo sidoo kale saanad military oo ay ku biirin doonto ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya si ay kaga takhalusaan dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Wakiilka dowladda Qatar ee ka qayb galaya shirka iskaashiga ee magaalada Muqdisho ayaa ammaanay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, isagoo sheegay in dowladda Qatar ay naf iyo maalba la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka go'an tahay sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal dib u soo kabta. Ugu dambayntii waxa uu sheegay wakiilkani u hadlay dowladda Qatar in ay mar walba ay diyaar u yihiin ayna ka go'an tahay taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida mashaariico kala duwan oo dowladda Qatar ay ka fulinayso dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haatan dowladda Qatar ay diiradda saari doonto taageerada dhinaca militariga ee dowladda Soomaaliya si loo qalabeeyo ciidamada hubka sida ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay u yeeshaan tayo ay kaga adkaan karaan ururka Al-Shabaab. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana si gaara loogu xagliyaa in ay saaxiib dhow la tahay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan aada u danaynaya taageerada beesha caalamka si ay dib ugu soo laabtaan kursiga marka la gaaro sanadka 2020-ka. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.